Falanqayn: Jamhadda Oromada ee Olla maxay ka tiri wadahadalladii burburay? Wadahadallo 2 isbuuc u socday dowladda dhexe iyo jamhadda hubeysan ee Oromada ayaa shalay markiisii labaad ku burburay waddankaasi Tanzania. Dhabbihii kii hore ayuu qaaday oo bilo ka hor ka dhacay Zanzibar, isla Tanzania, waxaana dowladda iyo Olla ay soo kala saareen laba warmurtiyeed oo ku tacalluqa waxa sababay burburka wadahadalkii u socday. Qoraal dheer oo ay soo saartay jamhadda Olla waaxdeeda warfaafinta ayay ku sheegeen inay qaadan waayeen qodobo dowladdu miiska soo dhigtay, islamarkaana wejigii horeba la isku fahmi waayey oo xukuumadda Abiye doonaya inay ku darqiso wax aysan diyaar u ahayn jamhadda Olla. Waxaa kaloo ay ku sheegeen warmurtiyeedkooda si ay soo saareen jamhadda Olla inaysan jirin hay-ad madax bannaan oo la xisaabtanta hay-adaha dowladda ee dalkaasi, taasoo meesha ka saartay haykalkii dowladnimo iyo isla xisaabtankii, shakhsiyaad gaar ahna ay qaataan go'aanka ay rabaan. Olla waxay sheegtay inay u halgamayaan shacabkooda, islamarkaana halgankoodu uu ku taagan yahay waddada xaqa ah. Fursado dahabi ah oo soo maray xukuumadda Addis Ababa kuna tacalluqay heshiiska ayay beerdareysay, ayay ku gabagabeeyeen qoraalka ka soo baxay jamhadda hubeysan ee Oromada. Dhankooda, saacad uun kadib markii uu fashilmay wadahadalka, dowladda ayaa iyaduna soo saartay warmurtiyeed ku tacalluqa fashilka heshiiskaasi, iyagoo xiganaya wafdigii oga qayb galay wadahadalka, waxayna sheegeen oo ay ku gaabsadeen inuu jiray isfahan waah iyo qodobadii la isku mari waayey labada dhinacba. Dhanka kale, dagaallo xooggan ayaa weli dhinacyada ku dhex maraya gobolka Oromiya, waxaana jira weeraro lagu qaaday dad shacab ah oo lagu xasuuqay. Finjasululu oo bartamaha Oromiya ayaa la warinayaa inay ku dagaalameen labada dhinac, waxaana jira dhimashada afar qofood oo shacab ah. Finjasululu oo ku taala warshadda ugu ballaaran ee soo saarta sonkorta gobolkaasi Oromiya ayaa dhowr jeer irdaha loo laabay kadib markii ay ku dagaalameen dowladda iyo Olla. Mararka qaarkiina jamhadda Oromada ee Olla ayaa ku soo rogaysay xayiraad iyo ganaaxba. Sidoo kale, koonfurta Oromiya, gaar ahaana gobolka Boorana oo ay ku xoogan yihiin jamhadda Oromada, ayaa la warinayaa inay ku dagaalameen dhinacyada, kuwaasoo khasaarahooda aan weli la xaqiijin. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa liiska argagixisada ku darsatay jamhadda Oromada ee Olla xagaagii TPLF lagu daray liiskaas, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey ay labada dhinacba joogteeyeen weerarada ay isku qaadayaan, walow ay mar walbaba Olla ahayd joogto weerar ujoog ah. Lama oga tallaabada xigta ee ay dhinacyadu qaadi doonaan kadib fashilka soo degdegay ee ku yimid wejigii labaad ee wadahadalka. Lama se oga tallaabada ay dowladihii isku howlay dhexdhexaadintooda qaadi doonaan, sida Norway, Kenya iyo Maraykanka iyo weliba urur goboleedka IGAD.